Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda hubkii ay qaniimaysteen dadka reer Caabudwaaq waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka Soomaaliya mooshin deg deg ah oo ku saabsan ka hadlidda arrintan iyo in baarlamaanka ay la xisaabtamaan cid allaale iyo ciddii mas-uul ka ahayd in hubkan dalka lasoo geliyo isagoo sharci darro ah, baarlamaankii iyo xukuumaddiina muuqata inaysan ka warqabin, laakiin shakhsiyaad kooban oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay ka warqabeen. Sidoo kale faahfaahin ayaa kasoo baxaya hubkan iyo ujeedadii laga lahaa. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu baaqay in degdeg mooshin u qabtaankaasi oo la xiriira in laga hadlo hubkii gacanta u galay reer Caabudwaaq iyo waxa uu ahaa iyo sababtii keentay in dad rayd ah hubkan ay qaataan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid a dadka u ololeynaya in baarlamaanka mooshinkan deg deg uu uga doodo, islamarkaana uu wax ka dhaho sababta keentay in dad rayd ah ay hubkaasi helaan iyo sababtii dalka loo soo geliyey hubkanba. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo qoray waxa uu ku yidhi: Madaxda laanta fulinta ee dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa inay shacabka Soomaaliyeed u caddeeyaan waxa sababay in hub baaxaddaas leh uu galo gacan shacab. Laga aqbali maayo xukuumadda inay ka dhuumato fashilka mas-uuliyaddeeda ee xajmigaas leh. Tani waa natiijo la filan karay haddiiba hanaankii iyo hay-adihii dowladnimo ee heer gobol iyo heer federaal laga weecday, beddelkeedana la doorbiday waddo qardajeex ah, macaamil shakhsi ah iyo marin tartiib iyo marin tahriib. Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabateyntii hubka, mana jirin xiriir nagala dhexeeya Etoobiya, mana dhici karto sabab hub loogu soo tahriibiyo. Halkii uu hub u gacan galo shacab, waxaa halis gala nabadda iyo xasiloonida. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu kala daayo dowladnimada iyo dhaqanka laysku milayo, damaca siyaasadda, danaysiga shakhsiga ah iyo macaashka dalaalnimada. Baarlamaanka Soomaaliya indhaha kama sii qarsan karo fashilka iyo foolxumada lagu wajahayo arrimaha difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Waa inay guddi madax bannaan u saaraan baaritaanka dhacdadan, lana caddeeyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda wixii dhacay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale qoraal kale ayuu ku weeraray Villa Soomaaliya oo uu ku leeyahay: in aadan dhabta wajihin, xaqiiqdana iska indhatirto, waaqica ismoogsiiso, waxay dhashaa cawaaqib xumi natiijadiisu tahay: 1, in mushkiladaha ku hor yaala xalin weyso, xaaladuna ka sii darto. 2, in aad kalsoonidii bulshada lumiso, dadka kaa aamin baxo, kartida aad u leedahay xalinta mushkiladaha iyo caqabadaha ku hor yaalla. In aad lumiso fursado badan, dayacdana talooyinka xal lagu gaari kari lahaa. 4, in uu xumaado xiriirka kaala dhexeeya saaxiibada, dadweynaha iyo saamileyda kale ee siyaasadda. 5, in ay ka niyad jabaan dadka kula shaqeeya, kuwa ku taageera ama kuwa kaa soo horjeeda, kana shakiyaan in go'aanadaadu adigu kaa soo fuleen. Waatan maanta saaxiibkay Xasan Sheekh haysata, welise fursad ayaa u furan, waase haddii uu diyaar u yahay in uu dhabta wajaho, taladana dhexda dhigo. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadaladiisa dad badan oo dowladda taageersan way dhibsadeen, halka dad badan oo waaqica la socda, dowladnimada wax ka yaqaana, qabaa'ilka ka fog iyo taageeradooda, waxay leeyihiin Cabdiraxmaan waa xildhibaanka keliya ee weli rajo badan ka leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibadiisa marka la fiiriyo, kuwa badan ayaa iska aamusay oo isla soo jabhadeeyeen oo dagaalkii Farmaajo isla galeen.
Oo guushiisa aada ugu faraxsanaa oo hadda saaxada siyaasadda ka maqan, aamusan. 22 qofood ayay ku joogeen dhinaca Hotel Jazeera. Inta hadda la joogtana way kooban tahay oo waa saaxiibadii madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, hubka lagu qabtay Caabudwaaq warar ayaa iska soo taraya saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaa la leeyahay hubkan waxaa la rabay in Galmudug oo dhan lagu horiyo. Galmudug keligeed ma ahane, Soomaaliya oo dhan in lagu horiyo oo beelo badanoo hadda isku hub urursanaya hubka la kala siiyo ayaa warar qaar ay sheegayaan, oo Soomaaliya meel kasta colaada hadda socota ay sii xoogaysato. Haddii aad og tahay, kasoo bilow dhinacan Qoryooley ilaa iyo Mudug, dagaalo xoogan ayaa socday bilihii ugu dambeeyey. Dagaaladaasi waa la xaliyaa, odayaal ayaa fariista, siyaasiyiin ayaa fariista. Marka la kala taga, 2 maalmood la kala maqnaado, maalinta saddexaad dagaal ayaa bilowda, iyadoo dadku ay garan la-yihiin halkee ayay sartu ka qurunsan tahay. Dadkan halkee ayay hubka ka keenaan? Waa reer miyi intooda badan, ma shaqeeyaan, dhaqaale badan ma haystaan, xitaa qaarkood xoolo badan ma lahan oo abaartii ayaa xoolaha kalaysa. Haddana hubka ay isku adeegsanayaan caqligaaga ayaa diidaya. Haddaba marka waxaa la leeyahay Etoobiya iyo dadkii hubkan ka keenayba waa dad khiyaano qaran galay oo ay tahay dowladda Soomaaliya inaysan hoos u dhigin, oo ay tahay dowladda inay bannaanka soo dhigto waxay yihiin dadkaasi, si loo ogaado in dadkaasi ay yihiin dad dambiilayaal ahna maxkamad la horgeeyo. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax tallaabo ay qaaday ma jirto. Way ka tacsiyeysay dadkii ku dhintay meeshan Caabudwaaqa ee shacabka ahaa ee hubkaasi qaadanayay. Sidoo kale dowladdu waxay ka tacsiyeysay saraakiil halkaasi lagu dilay iyo ciidan ka tirsan NISA, laakiin dowladdii maysa sheegin ciddii mas-uuliyaddan gebi ahaanba qaadanaysa iyo weliba waxa ganaax ah iyo caqabad ah ama ciqaaba ay dadkaasi la kulmi doonaan. Arrintan ayaa noqotay tan ugu hadalhaynta badan dhulka Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana hadal haya oo wax iska weydiinaya: dowladdii Soomaaliyeed ma waxay ku soo ururtay oo keliya in dana kale ay ka shaqayso iyo waxyaabo kale? Maxay difaaca dalka uga hadli la'dahay? Maxaa horumarka ay uga shaqayn la'dahay? Maxaa arrinta noocan oo kale ee xasaasiga ah go'aan deg deg ah ay dowladda Soomaaliya uga qaadan la'dahay? Ilaa iyo hadda ciidamo kumanaan inay gaarayaan la sheegay ayaa duleedyada magaalada Caabudwaaq ku sugan, ciidamadaasi oo la filayo inay gudaha soo galaan magaalada, kadibna baaritaan ay sameeyaan, xog waraysi ay sameeyaan, oo dadka deegaanka qaarkood ay sirdoon ahaan u adeegsadaan, kuwa sirdoonka ah ee deegaanka kasoo jeeda ay keenaan, oo si hoose oo xuuraan ah loo ogaado hubka ugu badan iyo halka uu yaallo, qof kasta hubkiisa halka uu dhigtay, islamarkaana sidaas lagu soo ururiyay qoryaha ayay dowladdu diyaarinaysaa. Laakiin lama oga howlgalkan iyo xilliga uu bilaaban karo iyo qaabka ay macquul ku tahay in dadka shacabka ah ee gacantooda hubkan halista uu galay sida loogu soo celin doono. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.